Maanta YouTube-kan waxaa iskale tiimka Trisha Baadiyo, ciyaalkeeda. Am happy, maanta waa faraxsanahay. Iskuulka ayaan waxaa usoo gadayaa alaabta Muscab. Halkan waxaan ku duweynaa waa canjeeradii. Halkan waxaan ku hagaajinaynaa roogii gurigii baalka. Hey guys, soo dhawaada maanta iyo muuqaal kaloo qurux badan. Halkaan naga daawanaysa waa Atrisho Baadiyo. Haddii anagu cusub tahay, subscribe noo saara, saa ku gaarno 900 coming soon. Saa u dhahay 900, sagaalkan boqol markaad aad kadib ma dhahaya ku dhahay. Guys, waxaana qam jirto. Maanta waa maalintii nadaafada guriga. Aniga waxaa waaya inta badan team Habra daba socdaa. Maalinta guriga joogo waxaa jeclahay inaa guriga dacal iyo dabal inaa kasoo hagaajiyo. Dabal dacal iyo dabal ma dhihi jirno, guys. Okay, maanta waxaan ku dhahay gurigii ayaa clean gareynayaa, ilmaha ayaan fiirinaya, maadaama aan markasta iska maqanahay oo team Habra ah ku dhex jiro, muuqaal duubo, marna TikTok la dhex fadhiyo. Halkii maalin oo guriga joogo waxaa jeclahay inaa hoosha guriga dhan aan qabto, macala derbiga guryaha dhan inaad tirtiro. Sacuudiga maa kasoo shaqey jir waaye day, guys. Marka waxaawaa guri hadday ilmo joogaan, waxaawaa guriga waa wasaqooba. Meeshaan derbiga iyo wixii iskana nadiifinayay waa dhaqay, maadaama guriga uu cad yahay. Alaab cad iyo waxaas waa iska daayay guriga marka ilmaha joogaan. Hantan meelaha wasaqda ku halabada iska soo raaraacsiiye. Waa kana meeshaana maxaa dhegeysanayo, TikToka daawanayay. Yaa isho Atrisha Baadiyo waa tana TikToka iska daawanaysaa. Meeshaasaa fadhiistay, daahiya babedelayo. Daahaas black waxaa ugu soo xiro waxay tahay, aniga daahyaal kale waa ii yaalaa, laakiin guri ilmo joogo daah color lama xiran karo. Yaa guri cadaan iyo white iyo qurux abaay haddaa rabtid waa maraa keligaa taa. Mar hadday meesha ilmo imaadaan, ilmaha hadduusan 7 sano ka weyneyn, guriga abaay color alaab qurux badan way ku daysay. Alaab qurux badan waa dhigan kartaa, laakiin color waa inuu ahaadaa color wasaqda qarinayso. Guys, aniga black-ga sir khayr lahaa u doortay. Ilaahay hanuu daayo, waa lagu duceystaa ilmo guriga naga haleeyo, naga jajabiyo, inuu Ilaahay noo sahlo. Ma fahanteen? Andan daahas black-ga meesha kusoo celiyo. Hooyadaysa ay u nacab tahay inaad jaranjaro koro, inaad derbi koro. Waxay leedahay, "Gabargahey, alaabtaan qaadqaadaysid jooji, waxaan aad sameynaysid jooji," ay igu haysaa. Ma fahanteen? Hadda marka waxaa waaya daahaas black-ga iskaaga soo celiyay, laakiin rooga iyo galalkaas barkinta waa bedelaya. TV-ga waa dansan yahay. Guriga waxaa ku dhahay derbiga dhan hal sacaa dhaqaayay. Markaa kaamirada damiyey, yaa dharka dhan intaa iska dhigi baa dhaqow galo. Horta aniga ma qabeysanaye mise derbigaa dhaqaay? Kaala adila sheeg. Kaamirada shir khayr lahaa damiyeyba, hadee wafaar laiga soo qabanin. Waa kana daahi waa soo xiray. Meeshaana hadda hal xaaqin aa marsiina, maadaama guriga uu nadiif uu yahay. Kadibna waxaa ku dhaha hal tirtira baa dhac dhus aan ku siinaya. Ma fahanteen? Hadartaan waxaa ku dhaha jawiga maalmahan roob. Ilaahayo nimcada noo siyaadi, yaa Rab, yaa Rabbi, Ilaahayo nimcada noo siyaadi. Guys, waa kana hooshooda wataa. Waxaa ku dhaha guriga iska hagaajina. Team Habra waa kasoo tagay. Maanta waxaa guriga aniga isbuuci hal maraa kala bedelaa. Waxaa ku dhaha kaala iska arag, nadaafada waa muhiim. Horta ani maasha Allah tabaaraka Allah, horta inta i taqaana anuu i taqaana, guriga wasaq ma ahan, wasaqna ma noqoto. Handan wixii hadda waa hagaajiyey, baaltirtiraa dhac kusii. TV-ga ilmihiyaa soo babaxeen, hadda waa la seexiyey already. Guri haddaartid inaa hagaajisid waa inay ilmaha jiifaan. Ilmihii hadda waa la seexiyey. Guys, waxaa waaye Muscab insha Allah beritoole iskuul buu leeyahay. Ma faraxsanaya, Ilaahay farxadda ay siyaadiyo. Guys, aniga waxaa waa colorkan blue navy-ga halkaan iskaaga soo faraastay. Guriga iska hagaajiyey, waa iska nadiifiyey, waa soo tirtiray, musqulaha soo dhaqay, qoolka jiibkaa soo hagaajiyey. Kadibna meeshaan roogan aa fidinaya. Kursigaas aa arkaysin, guys, lugtu hadda kahor iga dhaawaca, haduuba halbowlaha iga jarin. Guys, wallaahi bilaa isbuuc lugteeda dhul maan dhigantay, ii xanuunaysa, halka dhiig iga baxay, aqliga ayaa diidaya. Waa kana ka sheekeehay iisha kabadhaa dheer luga baasto. Guys, lugaha meel lagu sameeya ii sheega. Dadka dhan meelo badanoo soo samaysteen lugihii. Horta anima iskaliyo. Horta Ilaahay markuu qurux qaybinayo, an qurux Ilaahay baa isiiyey, guys, wallaahi bilaahi. Hadda marka halaha ku qanacsanay, am happy. Haddaa qurux badan oo caafimaad qabo, quruxii lagu sheegaa qalbiga waa, ma ogtihiin?
Guys, hadda guriga qurux ma kusoo bixino yaa blue navygan iyo waxaan haddaa dhigso qurux ma ahan, kol iyo laab soo kama dhigin. Hadda gurigii markaa hagaajiyo abaayo, canjeeradeedii baa dabka soo saartay. Aniga waxaa gurigeena maalin walba canjeero lagama cuno. Mar canjeeraa sameeyaa, mar mal waxaa u duwaa, mar rootigooda loo sameeyaa, marba adiga waxbaa loo sameeyaa ilmaha, ma fahanteen? See cuntada u cuneen. Hadda alxamdulilah ilmihii way ii fiican yihiin, way ii nabad qabaan. Meeshaana waxaa ku duwayaa canjeero atriisha gacan dheer. Guys, horta aniga gacmaha iyo lugaha maxaa ka qabaa? Horta aniga khasab miya inaa atriisha acaayo? Guys, canjeeradeeda saa qurux maho? Hooyaday aa i barta. Ilaahayo hooyadee, aniga hooyo waxaa i dhashay karti badan. Ilaah hooyaday ha ii daayo, cimri dheer iyo caafimaad Allah ii siiyo. Hooyaday waa saaxiibta keliya oo aala tashta maanta aniga inaa ilmaha aa koriyo. Hooyaday macaan baa ka dambeysa i tiri, "Hooyo, hooyo, gabadheediyey qurux badaney, ilmahaaga hooyo korso, naag karti lehaa tahay, naag karti leh baa ku dhashay." Hooyo waxay tiri, "Arsaaqada Ilaahay haayo, dhexda xiro, meel iska soo saar. Hooyo, YouTube-kaaga nuurka Allah ku saaro, gabadheediiyo muslimkaaga hooyo iyo aaba Allah kaaga dhigo, ilmahan beri ayagaa ku anfacayaan. Hooyo shaqayso." Ani wallahi bay manishigaa guys, aniga ilmaha neefta igu horeeyo inaa koriyo. Ilmihii kale waa ii koreen, Ilaahay ha ii deeyo. Dadka ii koriyeen halkaana ugu mahad celinaa, aada iyo aada umahadsantihiin, jasaakallah kheer. Maanta waxaa ku dhahay ilmihii korismadooda wallaahi bilaa dheedheela ma ahan. Halkaana ka salaama dadka ilmihayga ii koriyey, dhexda igu xirtay, eedooyinkooda, ayeeyooyinkeeda, halkaana ka salaamaya, jasaakallah kheyr, aada umahadsantihiin. Had guys, walaa saddexdan Ilaahay yaa u khadira inaa koriyo. Hooyaday macaanaa ka dambeysay. Waxay tiri, "Hooyo, naag kartile oo adag iska dhigay," tiri, "nolosha waa ka gudbaysaa," tiri. "Hooyo aan barkinteeda ku oynin ma dheefsatay," tiri hooyaday. Wallaahi bilaa hooyo keliya markaa oyna ii talisa waaye. Aniga hooyaday ma raacin ad adeega, hooyo kama raacin bay mana sheegaa, qof iska degan oo iska masaakiina ah. Guys, war iyo dhammaantiis warle maa labadaa us. Meeshaana saddex xaba canjeera baa kusoo qoysaday. Waxaa ku dhahay baal bakeerigaas haddaana shaax ku cabeynin, ani shaax maan cabin adduunka. Haddaa gurigaaga imaad bakeeri yaris waxaa igu siinin baay macaanto. Meeshaana team Habra call igu jiraan, waa la sheekeysanayaa, war waxaa lagu hayaa waaba tir, waxaaba taagana canjeeraha idinku cuno. Canjeeradaas an hooyaday ay bartay waxay saddex xaba canjeero kulaal inaa saliid lagu darsaday. Saddex xaba canjeera soo qaatay, waxaa ku darsaday subagaa ku darsaday. Ilmahayga weli way hurdahayaan. Saacaddii waa 5:50, 11 saac, adiga 12 saac oo waxa dhimaysa waxnimo waaye. Naag gaariya iisoo qora. Hooyo karti badan baa ah, ma fahanteen? Inaa magacaas lii dhaho Ilaahay ka suko, hooyaday macaan baa ka dambeysay. Tiimkaygi baa magacan qorxay badan ii baxsadeen, team Habro commentiley. Dadka social media igala socdaan, walahi bilaa qalbiga iyo beerka idinka ogsoonaha. Ilaahay abaalkiina abaal jano Ilaahay ha ka dhigo. Wallaahi saa igu duceysaan, aa igu dhiirigelisaan guys, walahi bilahi qalbiga idinku iga beymanisiiga daacadan igala hadlaa kulligiina saamaanta ay jeceshiin aa anigana idin jeclahay. Naayaa garbasaarka goorma? Marka waa idin jeclahay tiimkiya team Habro. Haddii la kala maqan yahay iyo haddii lasla joogo, anaga saana iskula hadalnaa. Ilaahayna ma kala geeyo. Dad isjecel oo qulubtooda iyo qalbigooda isku furan Allah ka dhigo. Yaa waa kaa meesha saakool laiskula saaranya, waa idin tusaa xataa. Yaa meesha waxaa waa sheeka iska wadanaa, waa laisla talinoyaa, waxbaa laisku sheegsheegoyaa. Anyway, quraacdeeda meeshaas ku cunay. Waxaa rabaa ina ilmaha swimka aa geeyo, markay soo kacaan quraacdooda aasiyo. Meeshaana fikir dheer iskaga gal. Guys, waa kana kooxdigaa lasoo waday, way soo kaceen, quraac baa lasoo siiyey, way soo dhargeen. Waa kana Muscab, waxaa la dhahaa maanta waqtigaa qaado, tomorrow school baa aadeysaa, ma fahanteen guys? Riyadeeda Ilaahay ii rumeeyey, walaa bilaahi I'm so happy, waa faraxsanahay. Mar walba farxadda waa muhiim. Waxaa waaye adduunka dhibba laguma waarayo, ma fahanteen? Cidna dhib lama dhalanin. Maanta aniga wax iga maqan ma lahan, alxamdulilah. Ilaahay kusokow maanta magacaan iyo meesha aad taaganahay idinkaa sabab u ah. Waan ku faraxsanahay maanta inaa caruurteyda haysto, aa la joogo. Ilaahay ka sokow hooyaday macaan baa sabab u ah. Maantana waa kanaa, farxadooda waa la joogaa. Insha Allah inta dhimanna Ilaahay iska dhamaystiri doon haddii Ilaahay karaal noqdo. Marka waxaa waaye farxadda waa shay muhiim eh. Guys, ma aaminaysiin, Muscab swimka ewel wuu ka cabsan jiray, hadda wuu bartay. Marka ilmaha way iskaaga fiican yihiin inay iska ciyaaraan, iska baashaalaan. Maxaa waaye Sabtidii Axad waa laskasoo dejiyaa. Marka subax walbana waa lasoo wadaaba. Subaxdii markay soo kacaan banaanka la keenaa, waa la ciyaar. Guys, Teleefon ay soo galay, sorry. Muuqaalka codka intuu ka socdaa maanta waa kana diyaar garowga iskuulka Muscab. Aad baa u faraxsana. Ilaahay farxadda iyo nimcada iyo siyaada, yaa Rabbi, intaa haysan Ilaahayow sii. Walaahi bilaahi, Ifraaxa isoo raacay. Ifraax khayr Allah siiyo. Ifraax waxaa waa Naail markaa gudahay ayadaa ila socotay. Haddana Muscab iskuulkan inaa geeyo, yaa tiim habro ayagaa mas-uulka ah, ma fahanteen? Waa kanaa meeshaana imaaday. Anigu weliga ilmo iskuul ma geynaa dhahe, kaalaya meesha dharka lagu gado igeeya. Waa kana hadda dharkiyaa soo gadaya. Gaas shaarki maba la facba hadee kaaga macdaha, shaatigii, surwaalkii, wixii dhan baaba soo qaadanay. Halkan waxaa waaye cuntadii iyo biyihii wixii loogu shushubi lahaa baa soo qaaday. Haddana waa soo cararay, baagii iskuulkii baa soo qaaday. Niyo Muscab waaba gaaban yahe, baagaas iyo asiga yaa weyn tolo, baagi yaa weyn yaa. Anyway, waxaa la yiri bun maniil waa bedelkiisa lahayaa bo aa la helaa ma ahayno. Marka boorso la fac waa waaye, laakiin dhib ma lahan. Hadda waxaa waaye adduun basar aakhira camal ee tiri ayeeday. Allah gaarsiiya, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaadkaas iyo halkaana ka salaamaya. Marka waxaa waaye boorsadii aa usoo qaada, alaabtii aa usoo qaada. Guys, ilmaha iskuulka walaahi bilaa waxooda aad buu qaali u yahay. Anyway, alaabteyda aa soo qaatay, halkaan oo soo istaagay, iskaasiyii, kabihii, wixii oo dhan oo hal xaba ka maqneen baa usoo aruuriyey, ma fahanteen? Hadda waxaa waaye insha Allah tomorrow iskuulkaa la geenayaa. Muuqaalkan waa laga soo duubayaa, waa laga duubayaa, kii socdo, kii soo socdaba. Kaamirada waa daaran tahay, behind scene maa la dhihi jira. Guys, waa kana Ifraaxdiya meeshan waxay ka raadinaysaa buuggii oo cashirkii iyo wixii loogu dhigi lahaa. Waaba soo iloobinba haddii kaaga macdaa. Aniga habarti markaa isla socon waaba la iloobayaaba, laga wadaaba buuggii dhammaa. Waa kanahay meeshaana buuggii wixii laga fiirfiirinayaa. Waa soo baxnay ugu dambeyn, alaabtaydina waa soo qaatay. Halkan waa halkii dharka iskuulka iyo alaabaha lagu gadgado. Kadib markaan alaabta soo qaadana, waxaa soo fadhiisana halkan si aan u sugno gaarigii aan ku bixi lahayn. Halkan waa xasuusteydii, maanaa iloobaa Muscab meesha aan ku dhalo waa BV 21. Allah, gurigaas baa deganaa jira, guys. Walaahi bilaa, waxyaalaha qaar inaad iska xasuusatid waa muhiim. Meeshaa Muscab ku dhal waaye. Halkan aad taagana waa isbitaalkii Muscab ah ku dhalay waaye.
Oo iskuulka loo diyaarinayo waaye Muscab.
Xaafadii aan waaye, ma fahanteen?
Marka ugu horeysay oo iskuul loo diyaarinayo
Ifraaxa igula talisay wallaahi wiilkayga inaa iskuul geeyo.
Maadaama dee
Naail markaa gudaha adaa ila socotay. Haddana markaa iskuulka kasoo qoray adaa ila socotay.
Hadduu dhameeyo xitaa iskuulka, war maalinta koob iskuulka lagu geenayo waa jooga le.
Iskuulka hadda ayada markaa kasoo qoray ayadaa ila socotay. Markaa hadda dharka soo gadayna ayadaa ila socotay.
Naa'ilna waa la qaban waaye, waxaa la wuu yar yahay. Sanadka dambe le waay Naa'il iyo Naciimo.
Laakiin inay isla bilaabeena jeclaan lahaa.
Iyada waxay rabtay inay isla bilaabaan, laakiin waa la diiday.
Way isweysanayeen.
Naa'il waa la diiday maadaama uu ninkaan sanad weyn yahay, 2 sano ka weyn.
Hadda xaafadda adnaa loo socdaa, dharkeyga alaabteeda waa soo gatay.
Alaabteedu way wadataa.
Waxaa gaarigeena waa saaran.
Beriyo canugeeda iskuul bilaaba.
Aniga aad bisoo soo raacin, labada kale waa soo socdaan.
Labadii kale waa soo socdaan iyagana musiibooyinkii.
Oo hurdooyin habraha hurdada aniga Ifraax.
Hurdada naalamuraad waxay ku dhahay waa kacaa mana kacdo buf. Cooda wax ka nahaabsan lamuuraan Ilaahay maba abuurinba, waa kacaalee lagu dhahaaya.
Ma arag. Ikiciye ku dhehe.
Kiciya ku dhehe marka la kacaayo.
Taleefankan iyada ku
Xitaa dadka inay galabta soo wacdo maahan oo ay dhahda haye animgo waa soo jeedaa walaalayaal oo iga warhaaya.
Qofka markuu soo jeedo taleefanka.
Ma ku dhehayso. Qofka markuu soo jeedo taleefonka soo wacaa dadka, iyada waa soo jeedaa leyna ku dhehe mana ku soo wacaysa. Fiidiyogaana fadhigeeda uu geeyo u sheergareeya.
Guys, wallaahi bilaa anigu hurda ahays haddaa dhahay Ifraaxee seexa haddii la yidhaha waa iska seexan lahaa dhahay. Wallaahi.
Hurda maa kuu taalahe, canuga iskuulkuu bilaabay hadda hurdadaada yaraane.
Ma yaraanaysa walaa, subaxdii anaa geenaa, galabtiina baaya soo saaraysa maxaa.
Soo galabtiina gabadha ha soo saarto.
Waa maanta walaa suu faraxsan yahay haddaa aragto ayaa videoga kusoo daraa, waxaan leeyahay iskool ku geenaya.
Hadda dadku dhexgalaa, ilmuhu dhexgalaa, kaale iska arag.
Ama sacab ana camal waaye.
Horta aslanbo Naa'ila xoogaa saddex neceb ma ahane. Naciimana way dad jeceshahay, Muscabna wuu dad jecel yahay.
Ana iraacay labadaas.
Laakiin Naa'il saddex neceb waa Naa'il. Naa'il xoogaa uskadkaduuda ma jecla, buuqbuuqa ma jecla.
Xirxiran Naa'il wuu xirxir asaa saas u yara xirxiran yahay hadduu ka waran.
2 jir uu xirxiran yahay canugaa, subxaan Allah. Isku mid maaha ilmaha.
Wallaahi, guys.
Hadal iyo hugun taana ma karna. Guriga adnaa u soconaa.
Hadda xaafadda adna intuu ka dhowdaa magtahay.
Haa, inuu dhowdahay. Guriga adnaa u soconaa, asxaabta kale xagga imaanayaan. Muuqaalkan routine waayo, waqtiga niila soo dhigaayo ma ogin.
Iskuulka markii la geenayo la soo dhigaa.
Kolleyba waxaa Iskuulka marka la geenayo oo la socdaa muuqaalka. Waa first one.
Xasuus waa videogan.
First one Oo iskuul uu aadooyo, waan usoo duceeyey inuu waxbarashada Ilaahay u fududeeyo. Yaa canug yar waaye.
Cunuga degan oo fasalka laga jeclaadan Ilaaha ka dhigo.
Canug degan, galaaskiis ardayda isfahmaan, way isfahmayaan. Muscab mise cid kale waaba ilmo jecel yaa ninkaas. Wuuna la qabsanaa.
Taaban Taabanaba.
Wuuba la qabsanaabo. Hadda suu cabaar xoogaa yar wuu cabsanaa xoogaa.
Anaaba cabsanayo be.
Laakiin wuu la qabsanaya aad iyo aad.
Guys, waa soo baxna, alaabteena soo qaadna, adna u imaanay team Habre. Anaga haddaanan haddaa suuq u soconay, haddaa cirka u soconaba, waa inaa isoo marnaa, isoo salaanaa, laabta isoo gelinaa. Waa fahanteen soomaan? Halkaana Ifraax fadhiyo, waxaa dhahana Ifraaxay soo bax. Adno adduunkeeda inta u khasantaa muuqaal YouTube halkaan lagu duubay kadib markii naga oysiisay adno herna. Waa kaa guys, hadartaan waa bixeen, xaafadeena aadeyna, alaabteena soo qaadana. Maanta waxaa waa Lama Huraan iyo Maandeeq way maqan yihiin. Maandeeq iyo Lama Huraan way maqan yihiin, caawa lama soo raacin maadaama aniga dharka iskuulka ilmaha aad doonayo. Waa soo baxna, gurigeyga ayaan halkaan aa imaada. Halkaan waa sanduuq iyo alaabaha nala gelinaya, boxka ama boostada taa u taqaaniin. Alaabteyda waa wataa. Atrisha Baadiyo in the house. Guys, muuqaalkan meel dheer hala gaarsiiyo, shareka iyo commentiga waa muhiim, dhiirigelinayno tahay. Commentina waa nala wadaagi kartaa. Guys, qalbiga idinka salaama, mac salaama.